Gobolka Sool baan filayaa inay tahay, soo maaha? Fahiimaha la soo dhoweeyo, sacab aan ku soo dhoweyno. Waa xildhibaanada da'da yar runtii qarankan wax fara badan u qabtay, muhiimadda hooyada iyo dumarkuna ay soo saareen, ay garab taagnaayeen in fara badan markii ay ahayd ololaha ku jirtay. Fahiimaan soo dhoweyn doonaa haddii alla yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haweenweynaha, dhalinyarada, siyaasiyiinta, ururada haweenka, qoraaga buugga Cawaale Deeqsi, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan caawa aynu joogno, garan maayo xaflad ka qiimo badan oo aynu isugu iman doonno ama tegi weyno. Qiimaha hooyadu leedahayna ma aha mid caawa oo keliya ama buugaagaynu qorno ku soo koobi karayno. Xaqa hooyadu ma aha mid aynu gudi karayno. Guri walbaaba wuxuu ku dhisan yahay waa hooyo. Tusaale waxaa inoogu filan, inta badan Soomaalidu waxay ku mahadmahdaayoo tidhaahdaa, agoon meel degan waa la arkaa, rajo meel deganse lama arko. Rajada maalinta hooyadood dhimato ayaa la dhahayaa kala qaybiya carruurtii, heblaaya adna intaa qaad, hebel adna intaa qaad. Agoontu laakiinse way sii jirtaayo, ilmo hebel baa lasii dhahaa. Waxa ay ku dhisan yihiinna waa hooyada. Doorka hooyadu leedahay ma aha midaan kusoo koobi karna caawa xafladdan oo keliya. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa walaalkay Cawaale Deeqsi. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhallinyarada qoraayada ah inay iyaguna ka qoraan buugaag, in magaca hooyada la weyneeyo, in kor loo qaado. Waxaan la dardaarmayaa inamada dhallinyarada ah. Waxaan idin leenahay, annaga iyo ta idin dhashay iyo ta guriga idiin joogtaaba iyo ta idinla dhalatayba, waxaad ogaataan isku mid inay idin yihiin. Ina walbaaba ha ogaado inay hooya dhashay oo inanay dhashay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa buuggan. Waxaan madasha kaga dhawaaqayaa kollay anigu buuggan caawa uu qoray Cawaale, anigoo muujinaya mudnaanta hooyadu leedahay iyo qiimaha ay agtayda ka leedahay, anugu goobta waxaan ku iibsanayaa 100 buug. 50 ka mida waxaa laygu qaybinayaa golaha, 50na waxaan geyn doonaa gobolkaygii Sool. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Xildhibaan, aad bu mahadsantahay Fahima. Runtii qaybta ay qaadatay waa qaybtaynu rajaynayno dhammaanteen. Calal aqal hal qof buugunbuu qaadi doonaa oo hooyadii u niyeyn doonaa baan rajaynayaa qof kastoo yimaada. Sidaan tilmaamay, khudbadaha maanta waan soo koobi doonaa. Hadda waxaa inoo harsanuun hal qof oo runtii Barkhad iyo Cabdikariimba aad baan ugu mahad celinayaa inay maanta yidhaahdaan hooyooyinka u daaya. Barkhadna aad baynu ugu tacsiyadaynaynaa oo qofkii u dambeeyey asxaabta axsaab badan jirtay hooyadii ay geeriyootay. Allah u naxariisto hooyooyinkeenna dhintayna, Allah u naxariisto. Intay hooyooyinkood nool yihiinna dabcan waan ku fara adaygi doonnaa, waan ka faa'iidaysan doonnaa. Marka hal aabun baa noo hadli doono. Hooyooyinka oo dhan xaqooda.